Bax ballaadhan oo ka dhacay maanta gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa isaga hor yimiday qaar ka mid dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo ciidamada biliiska. Iska horimaadkani ayaa waxa uu sababay dhaawac. Dadweynahani gadoodsan ayaa waxa ay diidanayeen xadhigga loo geysanayay fanaanka caanka ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Boorama, walow aan la garanayn sababta loo xidhayo fanaanka, islamarkaana ciidamada biliiska ay ugu taxaabayaan xabsiga. Waxaa ka warbixisay xilliga lasoo weeraray islamarkaana ay ciidamada biliisku usoo daateen xaafadda, waxaana warbaahinta la hadashay islamarkaana ka warbixisay saacadda ay ciidamadu soo dooneen fanaanka waalidka dhalay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, waxayna tilmaamtay.
Xilliga lanagu bilaabay daakirkii bay ahayd, ilaa xilligana waa lana haystaa ciidan. Ciidan baana soo weeraray. Laba xaajood bayn xalay kolku yimaadeen. Iminkana ciidda in ka badan bay ahayd. Haye, faamigiisi unbaa joognay, cid kale ma joogo. Xabadii la riday unbaa lanagu soo yaacay, gidaarkaasi madaxa ku dhintay jiidayay isagoo dirays xidhan oo askariya yay jiidayeen. Inantii bay qaadeen oy gaadhigii ku riteen, inankii kaley qaadeen oy gaadhigii ku riteen. Adiga halkankii aan ka ridanayay la dhaceen bud. Haye, qayladii buu jaarkii nagu soo yaacay, jaarkiina waa kan xabadna jaar layskugu xaamiyey. Hay, hadda iyo dadka i daawanaya waxaan ka codsanayaa, dalka waan u dhalannay, halkaan joogno ku dhashay, yaa ma caayin, waxuma galabsanin, ya dee hala nabadgeliyo. Alla kama baqayaan, waxay jooga naftu kaga baxaysa weeyaan. Ilaahay kama baqayaan, jooga naftu kaga tegtaa ma sakaraadaan. Waa musuqa, waa khaayinimada, waa dhigacafka ay yihiin ay dadka u wada haliilayaan.
Geesta kale, mara u kuurgala telefishinka caalamiga ee Bulsha si uu wax uga weydiiyo maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo taliyaha qaybta ee gobolka Awdal banaanbaxyadani sababay dhaawaca islamarkaana ay isaga hor yimaadeen shacabka iyo ciidamada biliiska ee gobolka Awdal ayayna u suurtagelin. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada.